Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ciid mubaarak, ciid alcaafiya, kullu caamin wa antum bikhayr. Dhammaan golayaasha qaranka, madaxa dhaqameedka, culamaa udiinka, xisbiyada qaranka, dhammaan bulshada reer Somaliland iyo guud ahaanba bulshaweynta islaamka ee dunida, waxaan munaasabadda Ciid al Adxaa leeyahay ciid mubaarak, ciid alcaafiya, kullu caamin wa antum bikhayr. Waxaan Ilaahay inooga rajaynayaa inuu ciiddan ciiddeeda inagu gaadhsiiyo caafimaad, cibaado, bashbash iyo barwaaqo. Aamiin, aamiin, aamiin. Hamayadaas ciidda kadib, waxaan bulshada reer Somaliland ku bogaadinayaa dadaalka muddada dheer ay soo wadeen, iyaga oo shacbi iyo dowlad ahaanba iskaashanaya. Dadaalkaa waa ka aynu maanta ku soo gaadhnay halka qarankeennu uu taagan yahay. Waxaana xaqiiq ah, wax kasta oo aan soo qaabsannay waxaa lafdhabar u ahaa nabadgelyada aynu ku naaloonayno, taasoo ku timid tabantaabaday laba gacmood tamar ku yeeshaane iskaashiga shacbiga iyo dowladda. Wax kastoo aynu soo qabsannay waxaa ka baaxad weyn howlaha qaran ahaan inoo yaalla, taasoo aynu kaga miro dhalin karno inaynu dadaalkaas sii wadno si aynu u gaadhno higsigeenna iyo halka aynu qaran ahaan u soconno, oo ay ugu muhiimsan tahay in qarankeennu helo aqoonsi buuxa. Somaliland waxay diyaar u tahay inay beesha caalamka iyo gaar ahaanba waddamada jaarka ah ay kala shaqayso nabadgelyada iyo degenaanshaha gobolka. Kulli caamin wa antum bikhayr.
Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudan Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu hambalyo iyo bogaadin munaasabadan ku saabsan ciidda barakaysan ee Ciidul Adxa uu hambalyo iyo bogaadin buu u diray wadamada islaamka iyo wadamo caraba aan walaalaha nahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hambalyada dalalka uu u diray waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo guud ahaanba shacabkaasi aynu walaalaha nahay reer Jabuuti, amiirka dalkaasi Kuwait Sheekh Jaabir Al Axmed Al Jaabir Al Sabaax iyo shacabkaasi reer Kuwait, madaxweynaha Imaaraadka Carabta Sheekh Khaliifa bin Zaa'id Al Nahyan, boqorka dalka Sacuudi Carabiya Boqor Cabdallah bin Cabdulcasiis Al Sacuud, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Turkiga Mudane Rajab Tayyip Erdogan. Wuxuu Ilaahay uga baryayaa wadamadaasi in munaasabadan ciidda barakaysan uu bashbashay barwaaqo ay ku gaadhaan sanadkankiisa kale. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.